Waxaa si isdaba jooga u sii socda taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool gobolka Togdheer. Duufaanta isbeddelka Wadani waxay sidoo kale ku dhufatay deegaanada miyiga gobolka Togdheer, waxaana shacabka deegaanadaasi u gacan haadiyeen madaxda sarsare ee xisbiga Wadani, kuwaas oo in badan u jeelanaayeen inay maruun indhaha saaraan islamarkaana uga xog warramaan baahiyahooda si ay u weeleeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ay u hubeeyeen codkooda. Wafdidani waxay mareen badiba deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer, waxaana goob kasta iyo geed kasta oo ay cagta dhigaan kala kulmayeen soo dhoweyn diiran iyo shacab u heelan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa hogaamiyaha lagu soo dhoweeyey deegaanka Booraamo iyo deegaano kale, waxaanay shacabkaasi soo bandhigeen baahiyahooda waxqabad, iyadoo halkaasna hogaamiyaha xisbiga Wadani ugu bashaareeyey barbilowga waxqabadka baaxadda leh ee xisbiga Wadani ka hirgelinayo dalka.
Mahadnaqayaal reer Booraamo sida ay xisbigan ugu soo shamireen ee u soo baxeen, intaasaa waxtara. Allah u naxariista ninkii la odhan jiray Salaan Carrabe, wuxuu yidhi: "Mar haddaan hagoogta iska rogay soo hankaabsaday taxiniyo kuwaaga ma ahee." Baan leeyahay ina Muraad waa kuwa lagula berbertaagan yahay. Nin ani yidhi rag iska reeb xiniyaha aad ku hanjabaysa, horta waa kuwii Xandulle. 20 saacadood gudahood baan cafis u fidinayaa inuu ku soo galo, isku soo dhiibo Waddani. Waa degaankii soo saaray. Hal kursi hadduu la soo baxo, hal kursi hadduu la soo baxo, waa waxqabad. Anigu waa in adeerkay dhaleecay maayo, waxbaan la jeclaa. Waxse haddii uu qaban waayey, dee muxuu taariikhdu qarin mayso.
Iskuul ma laha, oo macallin cid waxbara ma laha, oo dhakhtar ma laha, oo gaari wax lagaga qaado ambalaas ma laha. Midaanu gaar ahaan u leenahay oo haddii laba guuran dadkana joogaa uu leeyahay ma jiro. Kow, waxaanu ahayn beeraley, beeraleyda xoolo dhaqatona waanu ahay. Waynu ka dhigaynaa cagaf maanta aanu wax ku sarcanno, xusbiga aanu ka hello ayaanu maanta u gacan furanayna.
Ee uu hogaamiyaha ka yahay Xirsi Xaaji Cali, waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada, aad iyo aad baanu laydinka taageersan yahay. Waxaasoo dadweynaha oo aad aragtaan waxay idin taageersan yihiin adinka iyo xisbiga Wadani. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oonu codkayga idin siino oo si waxaan kugu yidhi wanaagsan oo kartina aanu idinla shaqayno. Jeer buu noo ballan qaaday Kulmiye oo uu wax walbana yidhi, wax allaala wuxuu noo qabtay ma jirto. Deegaankii degmada Kalbarre waad aragtaan, wax nalaga dhiciyo mooyaane wax naloo qabtaa ma jirto.
Muhiimaddiisana waa ognahay. Haddii deegaankana la yidhi kaalaya oo cidiba ma soo eegin oo cidi idiinma imanna, waa annaga maanta idiin nimi. Haddaa xisbigii ku soo biirteen oo tahdaan waa dhisaynaa, waa u codaynaana, waa ku mahadsantii, annana waa idinka ajiibay. Baahiyaha aa sheegteen hadday tahay ta ugu horraysa ee laga hadlay cagafta, Jirdana waa kii iga horreeyey, cagafta waa keenaynaa, barraanu keenaynaa insha Allah.
Ninkana waxaanu sii bilaabaynaa stageka inaanu dii dhisna haddii Alla ka dhigo. Ballan beena ma naqaano. Sheekha berito insha Allahu tacala ama sana dambe ka eega insha Allahu tacala isagoo bilaabay.
Iyagu wax miyaa idiin qabteen? Dowladda dhexe miyaa wax idinka keenay? Shalay anaa wasiirka madaxtooyaha, nin keliya xataa cabatikiina soo gudbiyey, nin keliya ii yeedha aniga ha sheego, nin soo gudbiyey oo warqad soo gudbiyey oo inaa dhibaataysantahay soo gudbiyey ma jiro. Hadduu isaguna wax idiin qaban waayo, dadkana idiin gudbin waayo, waar muxuu idiin qabtaa?
Geesta kale, wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo xisbiga Wadani ka furtay deegaanada Qorilugud, Coodanle, Lebiguun, Balihile, Dawacale iyo Ceeldheere oo dhammaantoodba hoos yimaada gobolkani Togdheer, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan.
Ee aan la kala aqoonin inanta marka yaa tay reer Coodan laanahay, inanku reer Coodan laanahay, odaygiiyo saas reer Coodan laanahay, lama kala saari jirin. Maanta Kulmiye wuxuu door biday inuu qoryo isugu dhiibo, inuu dhufaysto isu galaan, inay iyagii maanta kala farfadhiyaan oo maanta kala qoqoyiin oo marba ay kala farfadhiyaan.
Waxaanu sheegayaa dadweynaha reer Coodanle, wuu dhammaaday. Haddaad maqli jirtaan Kulmiye, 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 wakhtigiisii wuu qaatay. Hadduu shar lahaa hadduu khayr lahaaba wuu ku daayay Kulmiye.
Ciro waa nin wanaagsan oo caanahoo la yaqaan. Codka maanta aan siino beesha reer Lebaguun, codka maanta aan siino.
Ka jareen afar xafiis oo xisbiga Wadani ka furtay deegaanada Balihiile iyo Labiguun. Odayaasha
Taqaanin gobolka Togdheer waddada waraabisa waa waddadan dheer ee dhuuntaa. Waxaa la ilaami baa la samaynayaa. Halka la mariyey ma taqaanin? Waxaa la mariyey Wadaamago, waxaa la mariyey Qorilugud, waxaa la geeyey Balidhiig. War magaalo isugu baxayntaa barnaamijka Kulmiyaba kuma jirto, ka Wadani bay laakiinse ku jirtaa, ku xisaabtama.
Idin soo gaadhay miyay waxay soo gaarsiiyeen tii hore abaaraha? Miyaad wax ka aragteen? Siyaasadda xisbiga Waddani wado ee aan u socnaa waxa weeyaan ee aad nagu aaminaysaan, Ilaahay hortiina aanan ka been sheegaynin, nooguna ducaynaysaa inuu khayr mid leh uu noqdo, waa mid dalkoo dhan wada gaari doonta.
Taageerayaashayadii la joognaa, halkaana ka furi doona xafiiskii Tuulada Dawacaale Nageegir ee xisbiga Waddani.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.